Waxaa maanta qabsoomay kulan hordhac ahaayay daahfurka xafiiska cusub ee Golaha Dhalinyarada Beelaha Shambara. Kulanka iyo la gorfeeyay ujeedka furitaanka xafiiska, qorshayaasha lagu horumariyo dhalinyarada iyo sidii loo xoojin lahaa wadajirka, iskaashiga iyo ka qayb qaadashada horumarka bulshada ee dhalinyarada. Mas'uuliyiinta Golaha Dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale oo ku socday baarlamaanka dowladda federaalka iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kusoo jeedan qowmiyadda Beelaha Shambare iyo adkeeyeen in xafiiska cusub uu noqon doono xarun mideeysa dhalinyarada lakana abaabulayo barnaamij wax ku ool ah oo kor u qaada waxbarashada, wacyigelinta, horumarka bulshada, ilaalinta dhaqanka suuban. Sidoo kale kulanku waxaa la go'aamiyay in munaasabadda rasmiga ah ee daahfurka xafiiska la qaban doono waqti dhow, iyadoo la casuumi doono madaxda dhaqanka, mas'uuliyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaam ka qaybgalayaashii shirkan dhalinyaradan oo beelaha reer Shambara oo dhigan gurigii Xildhibaan Abaas. Maasha Allah, aadsan dhawaane. Bacdigay hadalkiisaas mandhe dheereen wana badanyo annaga kado ayaa meesha maledhay shira jire dhalinyarada kasaabsinta. Maasha Allah, dhalinyarada kole bihi wadeen hadana le wal dib u dhigaano ma jiro. Hore baa shiron dareeray. Kelimay dhiminaay is wada raac dhankan labadii gola, golahan dhalinyaradii iyo goladan dhanka reer siyaasiyiinta ama xildhibaanyaashii. Shir saan guud mus wada kuyni intii unaga oo sidii ogsinya maamulkan la dhisi. Haddana aadan ku faraxsanya. Maanta may qaba malan maqanyo oo Jubbaland masuulintiyo manshal maqanyona, dhalinyaradiyana manshal maqanto, Shambarana manshal maqanto. Wixiisa ku bahona waxaa waaye wixii anaga lena waaye aad lan soo dhawaaye. Haddii hunyana gaaridaane, haddii sanyana gaaridaane, nin hungna ni dhaladi, nin kasana ni dhaladi. Abmurta meelunka tagaano ma joogno. Ilaahay may ku tugana inay ka dhigo tantii oo anaga kalii wadayni dal iyo dibid haddii ayna dhammaan reer Shambara. Marka shirka dadka qaban qaabi oo maanta sameynayso dhawaane, maadaama la dhahay shirkan meesha dhawaan hada jirta kooya halaga hambaarsanya maqawayna. Maasha Allah, maasha Allah, aad ku faraxsan haddina qabanqaabidan iyo wadajirkan guud ahaan Shambara ahaan. Maasha Allah, kor ka dhigo dhammaan sin wada salaam inta koyti dhammaanteenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdulsalaam, fiiskan dhalinyarada shada midnimada beelaha Shambara ka farxasana, ciidii aan taageersana. Afarka shay ahaana in lasii xoojiyo oo dhalinyarada la garab joogsado alaal wali iyo markaas huseeyey oo beelaha Shambara oo midnimadiyo inaan ka shaqeyno, insha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay maxadsanya, mahad bilaaran aan la karayna, insha Allahu tacaala. Shirka maanta oo beelaha dhalinyarta shanta Shambara aad iyo aadaan ka faraxsana. Markii horena ka faraxsanayn, haddana waxaa waaye daxfursha aadaan ka faraxsana, insha Allahu tacaala. Soo dhaweeyana, aad iyo aad soo dhaweeyana, maylana Shambara isku xiranka daliga digid.
Kulankan iyo daahfurka iyo midnimada maanta kulankan nasiib weeyey. Anigoo ah Cumar Maxamed Jimcaale, kulankan aad iyo aad aan soo dhawaayana, mayn rajeeyaan haddii Ilaahay dhaho tilaabihii oo inta muhiimsanayntii la qaaday yani dhar kale, kaas ahaan shanta Shambara. Haddii Ilaahay dhaho waxyaalo badan oo markaas dhimanayno, insha Allah iska dhamaystirma doonaan. Anaga ka dhalinyar ahaan, haddii Ilaahay dhaho, dulqaad iyo sabar inaan muujiyano ayaan ilka baahanya. Markastana siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo haweenkii saraakiishana may ka rajeeyaan in garab istaag xoog leh dhalinyarada inaan muujiyaan waxyaalaha xilidaadka iyo markas aragan si degan maaragta ina ayagoo tash inay soo suubiyaan markastana iyo mar koowaad iyo mar labaadba may dhehee in maaragta midnimada la xoojiyo. Anaga dhexdeena haddii markasta midnimada xoojino, sidaan hadda anaga iska koyni midnimada hadda muujiyoyna mid kasii fiican iyo muujiyaan, insha Allah.
Daahfurka xafiiska ururka dhalinyarada beelaha Shambaro waa muhiim, waa ugub in xafiis samaystaan dhalinyarada beelaha Shambaro, maxaa la dhahayay, hogaanna ay samaystaan, talo maxaa la dhahay, isku xer ay samaystaan.
Dhaqaale aruursadaan bulshada, maadaama wax ciidan noqonayo, dhibaatada wax ku dhacayso, waxa wax meel walba ka boodaa inay yihiin dhalinyaro. Haddana dhalinyarada inay noqdaan jaantaarugan sax ma aha. Inay maamul lahaadaan, xafiis looga hagaaga lahaadaan waa muhiim. Aadan usoo dhaweynaa ka aadan ahaan in dhalinyarada isku xirkeedii horumaro, xafiiska in la daahfuro, maxaa la dhahay, wada shaqeyn dhalinyarada guudna inay yeeshaan. Dhalinyarada inta kuma koobna, tuulooyin waxaa jiro xur ah. Maamulka hadda dhalinyarada hogaaminayo waxaan ku encouragement garaynaa inay sameeyaan isku xir ilaa dhalinyarada degmada Kismaayo ilaa tuulooyinka ku xiran oo xurta ah. Ilaan dhalinyarada reer Shambara inta kuma koobna, tuulooyinkan waxaa jira dhalinyaraa jiro. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in la samata bixiyo, waxay u baahan yihiin in hataa maskaxdooda lagu shubo say u fahmaan maamulkan la dhisay muhiimadda uu u leeyahay mujtamaca annaga aan u dhalanay.
Muhiimadda may waa in la midoobo, dadka ina midooban way, midnimada in laka shaqeeyo, in maaragtay dhalinyarada, siyaasiyiinta, odayaasha iyo bulshadeeda noocyadeeda kala duwan, beelaha Shambara oo maaragtay walaa'ilisla qaadado oo dib damba walsan ka nagina oo maaragtay arrintaasa iskiikoyni. Marka midnimada qaadada, hebela kan ee hebela kan ee iska dhaafa. Walaahi maanta ani beero beri adika intifaacase. Maaragtay meelan baahiya ina arrimahaas ka midowno, shambaranimada ina nilawiinato midayno kasteedo meeli unu oo markaas horumarsho deersi karnana ina deersino, unugo isku duubina siyaasiyiinteena, dhalinyaradeyna iyo odayaasheena dhaqankaba.
Socda maanta isku koogaana meeshaan isku kooyay guriga Xildhibaan Cabaas. Ma aha annaga kulleytu wax kale hadda oo gooni ah meeshaan isku kooyna, wal ununa khuseeye oo ka Shambar ahaan nin khuseeye meeshaan isku kooyi. Kulleytu wixii ziyaada laka darawna ayaga ka daraayan kulleyto odayaasha dhaqanka ama kaleyto siyaasiyiinta iyo qolada hadda maanta oo shaqada dhalinyarada oo Shambara shaqada un wadda oo gudoomiyaha ka mid ay.
Ugu dambeyntii iyo golaha dhalinyarada beelaha Shambare waxa aan ka baaqayna dhammaan bulshada ina iyo garab istaagan dadaalada lagu horumariyaa dhalinyarada iyo midnimada bulshada. Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.